Markay yidhaahdeen muwaalaadku waxay leedahay qaybo lagu gaaloobo iyo qaybo aan lagu gaaloobin. Yaa suuradda lagu gaalooba hal suuray ka dhigeen. Suuraddan waa maxay? Waa markaad gaalada u taageerto jacayl aad diintooda jeceshahay. An yakuuna alwalaau calaa asaasi addiin. Haddii aad gaalada la soo safato ood muslimiinta la baabi'iso ood la weerarto adoo kursi ku doonahaya ama jaah ku doonahaya ama maal ku doonahaya ama magac ku doonahaya ama ree hebel oo laandheero ku kala gaabi inaad kala gaabiso aad doonayso, ayib, oo doonayso sida Hawiyuhu kuu xasuuqeen 91-ki in aduguna hadda xasuuqdo aad doonayso, oo Burundis iyo Axmaara ku xasuuqdo iyo muxuu ahaayey Ugandhiis aad doonayso, weligaa gaaloobi maysid. Lianno gaalada waxaa danbaad ku fushinaysa, qodaxaad iskaga bixinaysa, awrka ku kacsanaysa. Laakiin maalinkaad diinta gaalada jeclaato, yahuudiya, nasraaniya iyo shirkigooda, markaan baad gaaloobi. Oo maxaa Cabdullaahi loo takfiiriyey oo shariifka loo saaran yahay? Waa yahay xaggay ku yidhahda annagu gaalaan jecel lahay, gaalada kiristankaanu rabnaa, diintoodaan rabnaa, xaggay ku yidhahdeen? Yahuudiyad baan diin ka dhigay, mid kastaba tusbax buu haystaa, wardin hayaa, shanta waqtina waa tukadaa, ama siyaasad ha noqoto ama ilahay darti ha noqote. Oo weliba khudbooyinka bismi illahi araxmaan araxiim ba Cabdullahi waagi dama barto ku bilaabi jiray, waagi dama bartay. Ayib, maxaa lagu haystay? Yacni waa khata faadixa inay jamaacadu hawsha ay gasho, halis wey. Manhajka hore inay u daayaan bay ahayd, laakiin waagay manhajkaa qoreen nimanaan ku jirin baa ku soo kordhay, culaysi iyo hiqal aan jiri jirin baa ku soo kordhay. Marka wixii soo kordhay waa inuu kul iyo kaar keeno, soo maha? Kaarkii wuxuu dhalay almuwaalaat almukafira waa an takuuna calaa xisaabi addiin, calaa asaasi addiin. Idan markaad ictiqaadiso gaalada diintooda ama aad aaminto ama aad jeclaato, markaan baad gaaloobi. Intaad ku danaysan eed xabagta ku goosan eed ku burdhaglaysan awrka aad ku kacsanayso, weligaa gaaloobi maysid. War waa sidee? Attaqwa haahunaa un taagno wey. Waxaani Hawiyaan ku jilcinhayaa, yarar baan ku baabi'inhayaa, Daarood sorucliyaan ku kala gaabinhayaa, ha u bixina, tusbaxaan wareejinhaya. Waxaani danaysi weeye, adduunku masaalixi weeye. Salli yar baa u yaallo ku tukanhaya. Waxaan gaalnima muuqata maya. Waxaa la odhanayaa ninku hadduu sanam u sujuudo oo ku dawaafo sanam, sanam maa qabri, sanam caadi ah, Laati iyo Hubal iyo Cuza buu ku dawaafay, wa sajada lahu wa dabaxa lahu, maxaad leedihiin? Xaggana uu yidhaahdo waxaan rabaa in gaalada ay igu aaminto. Sidii muxuu ahaayey, inkastoo isqabayn, laakiin aad fahantaan uma rabaaye, muxuu ahaayey Cumar Bashiir madaxweynaha Suudaan waagu waddanka afgambiyey, idaacadda u intuu yimid ba sigaar dheer oo la istaagaa ka siiyey, TV-gii baa duubay caalamka o dhan. Waxaa ninkan wadaad ba maxaa wadaad weeye, waa bahal mooryaana oo sigaarka afuufahay oo xataa aan xishoonin oo iclaamkii idaacadda ku hor cabahay. Reer galbeedkiibuu marka minjaxaabiyey, reer Yurubkii. Warka hore waxaa la moodahay nin wadaada la mooday, lakin marka ninka sigaarka burburinhaya oo sii dao qiiq fuuxsanhaya marka la arkay, xoogo waa yar degeen. Marka ninka hadduu sanamka u sujuudo oo wax u gowraco oo ku dawaafo, asagoo muxuu ahaa u reer magaalanaya muxuu ahay Bush iyo Baleer iyo Netanyahu, maxaad leedihiin wadaadda allow? Waxaan leenahay calaa hadi Alqaacida waa maxay? Nimanka gaalo ma ah, ninkaa ma gaaloobi, waa zandaqa, bidaayatu zandaqa wey hawsha ayada, khatar wey. Wadaadduhu waa zanaadiiqna ma lihin, waa gaaloobeenna ma lihin, laakiin waxaani khalad weeye. Waxaa marka u baahan in waqafaad lagu sameeya hadalka asaga ah. Alwaqfa aluulaa waxaan leenahay horta waa in alwalaa iyo lafdu lwaliy la tilmaamo min xaysu luga, sharciga wuxuu ka qabo. Ilaa muran baa la geli, walaa iyo muwaalaad iyo kanaa jira iyo kanaa jira, ummaddu waa la wereershay. Hadda ka hor masalada mar baan ku faahfaashay kelima la odhan jiray mutaaraxat alkibaar, culimaduna waa ka hadleen, kutub badan baa laga qoray, laakiin khulaasaan ka jeedinaya. Waxaan leenahay masalada wilaayada ama weliga iyo awliye wixii la yidhaahdo waa lafdi ku yimaada cala alicaana waalnasr waalmunaasara, Buu ku wareegahayaa asalkiisu. Abu Hilaal Alcaskari Xasan ibni Cabdillaah raximah llahu tacaala, oo culammadii qarniga afraad dhintay ee 395-tii, kitaabkiisa loo yaqaana Alfuruuq Allugawiya, bal dib u fiiriya, almawla iyo walwaliyi buu fasirahayay. Wuxuu uhi: ina alwaliy yajri fi الsifati cala almucaani walmuciin. Taqulu allahu waliyu lmu'miniin ay muciinuhum, walmu'minu waliy llah ay ilmucaan binasri illahi caza wajal. Wayuqaalu ayضa walmu'minu waliy allah, walmuraadu anahu naasirun liwliyaa'ihi wa diinihi. Wayajuuzu an yuqaala allahu waliyu lmu'miniin bimacnaa anahu yali xifdahum wakala'atahum kawaliyi difli اlmutawali sha'nah. Wayakunu lwaliyu calaa wujuuhin, minha waliyu lmuslimi aladi yalzamhu alqiyaamu bixaqihi ida xtaaja ilayh, wa minha alwaliyu wahuwa alxaliifu almucaaqid, wa minha waliyu lmar'ati alqaa'imu biamriha, wa minha waliyu lmaqtuuli aladi axaqu bilmuطaalabati bidamih. Wa aslu lwaliyi jaclu athani bacda alawali min gayri faslin. Muxuu sheekhu soo ururiyey? Weli haddaad maqashiyo awliye muwaalaad waa kaalmo iyo taageerid wey, waa u hiilin iyo taakulo iyo taageerid, muciin iyo mucaan, naasir iyo mansuur. Ayib, hawshu halkaasay ku socotaa. Wax qalbi shuqul ku leh ama caqiide khuseeya ma aha. Nin baad fiirinaysa, waxaa le hebel hebel waad jeceshahay. Horseed ku ogaatay inaan jeclahay? Madaa qalbiga iga galay? Maya, qalbigaada ma gelini. Had iyo goor marka hadalkiisa la soo qaado, daf umaad igu soo dhahdaa, bimacnaa maba ogolid bahe in wax laga sheego. Waad u hiilisaa, waa difaacdaa, abukaataba u tahayba qareen. Taasi waxay tusaysaa hee inaad jeceshahay. Laba nin baa isku boodoo dagaalamay, mid baad u hiilisay. Ninkii aad ka hiilisay muxuu aaminhayaa? Ninka inaad walaalatihiin ama aad qaraabatihiin ood jeceshahay ama aad saaxiib la tahay. Muxuu daliishaday? Hiiladaada iyo falkaada iyo falkaad samayso. War muwaalaadku iyo waluhu waa wax ku xidhan hiilada iyo gargaarka iyo taagula iyo gaashaanka iyo muxuu ahay bermadka iyo gurmadka. Wax qalbi khuseeya ma aha, laa lugatan walaa sharca. Sheekhu markuu sii waday waxaa ka mid a weligii waxaa la yidhaahdaa ruuxa muslimka ee ilmaha sagiirka ah ee matalan mas-uulka ka ah, ninka xaliifka ku dhaqanka ee kula shaqeeyo ee heshiiskan ka dhaqeeyo, gabadha muslimadda weliga meheriya, ninkii la dilay dhiiggiisa ninka qadan lahaa, ee arrimahaada ruuxa qabta. Ilaahay waa waliyulmuminiin. Waa maxay? Waa naasiruhum. Muslimiintu waa awliyaa ullahi. Maxaa loo yidhi? Allah u gargaara wey, u heeliya. Masaladu waa masale hiilo iyo la gaashaanqaad iyo la gurmad weeye. Haddaba waa yahay muslimiin iyo gaalaa fooda isgeliyey, waxaad la gurmatay muslimiinta, maxaan leenahay? Anta waliyulmu'miniin. Waxaad la dhiilqaaday ood la gaashaanqaaday gulufka la soo gashay iyo weerarka hee gaalo, maxaan leenahay? Anta waliyulkaafiriin. Masaladu masale noocaasa weeye, masalo shuqul kule caqiide iyo calaa asaasi diin iyo xisaabtaas. Wadaadduhu meesha sheeka berleydaas shuqulkuma laha. Aad buu usii sharxay, wuxuu ku soo ururiyey mawluhu ka hadlay: walmawla calaa wajh asayidu walmamluuku walxaliifu wabnu lcam walwlaa bishay wasaaxib. Waxaa kaloo la yidhahdaa bui wataqulu allahu mawla lmu'min bimacnaa anahum muciinuhum, walaa yuqaalu anahum mawaaliih bimacnaa anahum muciinu awliyaa'ihi, kama taqulu inahum awliyaa'uhu bihada almacna. Kitaabkiisa Alfuruuq Allugawiya, safxada 514 ilaa 515 laga fiiriyo. Ibnu Sayid Allugawi saaxib almuxkam almuxiit asagu wuxuu yidhi: waalwaliyu asadiiqu nasiir, weligu waa saaxiibkaada kuu hiiliya. Wa qowluhu tacaala allahu waliyu aladiina aamanuu, ay qaala Abu Isxaaq allahu waliyuhum fi xijaajihim wa hidaayatihim wa iqaamati alburhaani lahum liannahum yaziiduhum biiimaanihim hidaayatan ila aakhiri alkalaam. Wuu sii waday: wawaliyuhum ay fii nusratihim cala caduwihim wa idhaari diinihim cala diini mukhaalifihim. Almuxkam almuxiit alacdam, mujalladka 10aad, 458. Shaykhulislaam ha khulaasay asaga, wuxuu ihi: walwaliyu min alwilaaya, walwilaayatu did alcadaawa, wa aslu lwilaayati alxub, wa aslu cadaawati albugd. Waida qiila ana hada ma'khuudu min alwaliy min alwalyi wahuwa alqurbu, fahada juzء macnaah, faina alwaliya yaqrubu ila waliyi walcaduwu yabcudu can caduwihi. Minhaaj sunna, mujalladka shanaad, 352. Mas'alada inaad ruuxan u hiiliso maxaa keena? Nacayb aad u qabta cadowgiisa iyo jacayladeed asaga u qabto. Ninkaad ka hiiliso waad necab tahay, Waxaadna jeceshahay hee ninkaad u heliso. Warku intaasu ku ururaa. Ashahiid Sayid Qutb hadal qiimo badan buu leeyahay, xataa wahaabiyadu qaybo badan ay fahmi waayeen, laakiin aad u fiican oo jamaacada cusman hataa garab maray bay leeyihiin. Wa calaa bacdi kalimaati nuur waa la yaqaanaa Shekh Albani